Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: walow yucajilu allahu linnaasi ashara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii duqyaanihim yacmahuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 11aad ee suuratu Yuunus. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow yucajilu allaahu, ilaahay hadduu dadeji lahaa, linnaasi dadka oo u dadeji lahaa, ashara dhibaatada, isticjaalahum degdegsigooda oo kale, bilkhayri khayrka ay degdegsanayaan, laqudiya ilayhim, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakumi lahaa oo waa u dadeji lahaa oo waa uu gaarsii lahaa, ajaluhum ajashooda iyo waqtigooda. Fanadaru aladiina kuwii waa ka tegaynaa, laa yarjuuna aan rajaynaynin, liqaa'ana la kulankeenna, fii duqyaanihim ayagoo qooqooda ku dhex sugan, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwii qooqa ku dhex wareersan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Yuunus. Waxaana sheegnay suuratu Yuunus inay makiye tahay oo ay ka mid tahay qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, nabigu intuu magaalada Maka ku sugnaa oo magaalada Maka uusan kasoo hijroonin. Suuradaha noocaas oo kaleana inta badan waxay ka hadlaan oo qaada dhigaan waxa ku saabsan towxiidka Ilaahay iyo dadka oo laga dhaadhiciyo Ilaahay inuu keligii cibaado mudan yahay, iyo qiyaamaha waxa ku saabsan, iyo qisooyin dadka looga qisoodo, iyo waxyaaba saasa ayay inta badan xoogga saaraan. Suuraddan marka in badan waxaa looga warramay ka dhaadhicinta dadka laga dhaadhicinayo towxiidka iyo Ilahay inuu keligii cibaado mudan yahay subxaanahu wa tacaala, iyo shaniga gaalada wax ku saabsan. Meeshan Ilahay marka wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala iyo aayaddan dadka in badan oo ka miduhu inay sharta degdegsadaan. Haddii sida ay sharta u degdegsanayaan oo ay sharta ugu yeeranayaan sharta loogu dadeji lahaana, dhibaato fara badan ayaa ka raaci laheyd. Laba arrimoodba waa lagu sheegay meeshaan. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaa la yidhi aayaddu waxay ka hadlee nimankii mushrikiinta ahaa qaar ka mid ah oo Ilaahay ka tuugi jiray subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato oo u keeno, dhibaatadana uu kusoo dedejiyo. Waxay dhihi jireen, haddii Maxamed xaq yahay oo rasuul dhaba uu yahay, qur-aanka lagu soo dejiyana qur-aan xaqa uu yahay, annagu maadaama aan qur-aankiina ku gaalownay, rasuulkiina aan beeninay, maa cadaabka Ilaahay naloo soo dedejiyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u aaro, annaga nooga aaro. Mararka qaarna markay ducaysanayaan, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika fa amtir calayna xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliimay ku ducaysan jire. Waxay leeyihin, Ilaahayow, haddii qur-aanka Maxamed uu sheegaa aada adigu soo dejiday, cirka dhagxaan rooba nooga soo daadi ama cadaab xanuun badan agtaada Ilaahu nooga keen. Ayaga marka ishabaara ismana oga. Ilahay marka wuxuu leeyahay, haddii habaarkaas ay ishabaarayaan looga dhabay lahaa, waaba la halaagi lahayo, halaaga waa loo soo dadeji lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa turid badan yahay, waa u turaa waana dibdhigaa, cid walbana waqtigii oo ugu talagalay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala la sugaa. Waxaa kaloo culammada qaar mufasiriintaahu ay ku sheegeen aayadda macnaheeda in aayaddu dadka si guud uga warramayhaysa, gaala si gaara uga warramayn, oo dadku markii ay ilmahooda habaarayaan oo kale, ama naftooda ay habaarayaan oo kale, ama xoolahooda ay habaarayaan oo kale, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala carabkooda u qaba lahaa, dadku waa halaagsami lahaayeen. Saa darteeda nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, war caruurtiina ha habaarinina, iyo xoolihiina iyo naftiina ha habaarinina. Waxaa la arkaa in Ilaahay subxaanahu watacaala iyadoo samadiisu ay furan tahay oo wixii la yidhaahdaba Ilaahay uu aqbalayo, iyo habaarkiinu ay iswaafaqaan, ee meeshaas dhibaato ay idinka soo wajahdo. Ilmaha marka la habaaraa maanta o dhan oo bele cirka kuu qaaday laleeyahay, waxaa laga yaabaa carabkaada in loo qabto canugii oo balaayaba cirka ay la aado oo miino iyo bele la kacdo, ama waxaa suurtagala si macnawiya canuga in loo qaato, canugu canug qaadan oo dafan ou noqdo, oo mooryaan iyo balaayo ah iyo calaq iyo calaqeyste iyo calaqa iyo balaayada midka caba. Xoolaha la habaarayana waa saas oo kale, naftiina aada habaaraydiina waa saas oo kale. Ilahay marka wuxuu leeyahay, haddii Sida dadku ay u jecel yihiin khayrka in loogu dedejiyo, sharta loogu dedeji lahaa, way halaagsami lahaayeen dadka, waa la baabi'i lahaa. Ilahay marka wuxuu yidhi walow yucajilu llaahu, alla hadduu dedeji lahay, linnaasi dadka u dedeji lahay, gaalada ama muslimka, ashara dhibaatada uu dedeji lahaa, isticjaalahum. Mufasiriinta qaar ka mid waxay ku fasireen isticjaalahum, dadejinta Ilaahay ou dadejinayo, bilkhayri khayrka uu dadejinayo kale, sida uu khayrka ugu dedejiyo hadduu sharta ugu dedeji lah. Khayrka markay baryaan oo ay weydiistaan Allah sida Ilaahay u siinayo, haddii sharta markay Ilaahay weydiistaanna loo sii lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajashooda waa la gaarsii lahayo, waqtigooda waa loo dedeji lahaa oo masiibaa loo soo hormari lahaa. Mufasiriinta qaar kale waxay dhaheen walow yucajilu llaahu linnaasi, dadka hadduu Alla u dedeji lahay, ashara dhibta iyo dhibaatada, isticjaalahum sida iyaguba ay u degdegsanayaan, bilkhayri khayrka u jecel yihiin khayrka in loo soo hormariyo, ama khayrka haddii Ilaahay weydiistaanba haddiiba loo siiyo say u jecel yihiinoo kale, haddii sharta markay Ilaahay weydiistaan hore looga sii lahaa, laqudiya ilayhim waa la gaarsii lahay dadka oo waa loo dedeji lahay, ajaluhum ajashooda iyo waqtigooda, oo dadku waqti dheer ma gaarin. Haddii waxaa dad ishabaarayaan ama ay caruurtooda habaarayaan ama ay xoolahooda habaarayaan loo qaba lahaa, maxaaba noolaa lahaaba. Fanadaru ladiina, Ilahay marka wuxuu yihi kuwii waa ka tegaynaa, laa yarjuuna aan rajaynayn, liqaa'ana la kulankeenna aan rajaynaynin, iyo in markay nala kulmaan aan thawaab siino oon ajir siino, ama la kulankeenaba inkirsanaa, fii duqyaanihim qooqooda dhexdiisa, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa ku dhex wareersanaan ka tegaynaa. Si walbay Ilaahay subxaanahu watacaala uga tuugaan in Ilahay ciqaabta u dedejiyo, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala waa mid turid badan, cadaabta iyo ciqaabta loo dedeji maayo. Waqtigii loogu talagalay in la cadaabo cadaabka adduunyo iyo midka aakhiro, waqtigii loogu talagalay in la cadaabo iyo waqtigii nafta in laga qaado loogu talagalay ayaa lala sugaa. Kitaaba u qoranoo meel u yaala. Wareerkoodan adduunyada ay wareersan yihiin iyo kibirkan hadda adduunyada ay kibrayaan oy sagxayaan oy durdurinayaan oy doobinayaanna, ayagoo iskaga dhex wareersan oo xaqu meeluu ka jira aan fahmaynin ayaa looga dhex tegaa. Waidaa masa al insaana, dhanka kale insaanka hadduu taabto, aduru dhib hadduu taabto, Ilahi wuxuu yidhi dacaanaa waa uuna tuugaah, wou noo yeeranaa insaankii, lijanbihi xaal insaanku uu yahay mid dhinaciisa u jiifa, aw qaacidan ama uu yahay midkii fadhiya, aw qaa'iman ama uu yahay kii taagan. Falamaa goortii kashafnaa aan faydnay canhu xaggiisa durahu dhibkiisiina, mara waa uu tego, waa uu iska socdo, xumaantii uu iskaga sii madax adeygay. Kaan lam yadcunaa, kaannahu waaba asagoo lam yadcunaa aan noo yeeran oo no tuugin, ilaa durin massahu ay ilaa kashfi durin, dhib fayditaankii waaba asagoo noogu yeeran, dhibkaasoo massahu taabtay. Kadalika sidaas oo kale ayaa zuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina kuwii musrifiinta hayuu xadgudbaayey, maa shaygii kaanuu ay ahayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Insaanku markuu ishabaaro, haddii habaarkiisa loo qaba lahaa wuu halaagsami lahaa ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Insaanka saasa oo Ilaahay saas ugu turaa subxaanahu wa tacaala, haddii dhib gaaro oo faqri ou haleelo ama xanuun ou taabto ama col iyo wax lamiduhu ay qabsadaan oo dhibaata ay gaadho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u cabaadaa oo ma uu adkaysan karo. Markuu barwaaqada joogo waa kibirsan yahay, ambiyadii Ilaahay ayuu isku taagaa, qur-aankii Ilaahay iyo xaqii Ilaahay uu soo dejiyay ayuu beeninaa. Si bareera ayuu wuxuu leeyahay haddii waxaanu xaq yihiin Ilaahay cirka cadaab ha iga soo dejiyo ayuu leeyahay. Ambiyada Ilaahay waxay la hortaagan yihiin gaaladu, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, waxa aad sheegaysaan ood noogu cagajuglaynaysaan wuxuu waa goormay dhacayaan haddaad run sheegaydaan, noo soo dedejiya ayay leeyihiin. Cadaabkii degdegsanayaan waa markay fayow yihiin oo barwaaqada joogaan iyo amniga iyo nabadgelyada ay haystaan. Haddii laakiin la qabto oo laga adkaado oo colqabsado ama ay xanuunsadaan ama faqri iyo bele ay ku habsato, saatanay yeelayaan, waa talalayaan oo ma adkaysan karaan. Bini aadan sabarkiisu ma badna. Quwo aadane waxay dhahaan Soomaalidu qandhaberiyaa ka adag. Awood kastuu leeyahay, haddii beri la qabto la xanuujiyo, cabaadka iyo talalka iyo dhareerka uu daynaa waad la yaabe. Ilahay marka wuxuu yidhi waidaa masa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, addura dhib hadduu taabto, dhibku nuucuu rabaa ahaadee, dacaana waa uuna tuugaa insaanku, wuuna baryaa, sawnagu baryaa, xaal walbuu ku sugan yahay Ilaahay uu tuuga, lijanbihi xaal uu yahay mid dhinaciisa u jiifo legdan oo dhinac u yaala, ow qaacidan ama uu yahay midkii fadhiya, ow qaa'iman ama uu yahay kii taagan. Si walbuu Ilahay ku tuuga. Hadduu taagan yahay allow allow buu leeyahy, hadduu fadhiyana allow allow uu leeyahay, hadduu jiifana allow allow uu leeyahay mar walbaba.
Tuugmadii uu ka bata. Yaa ka tuugmo badan qofku markuu xanuunsado? Wax ka tuugmo badan lama arko. Yow tuugaa? Allah. Falamaa goortii kashafnaa aan faydnaa, ilah yidhi marka, canhu insaankii tuugmada badnaa oo xanuunsanaa ama dhibku ou haystay, durahu dhibkiisii haystay markaan ka faydnay, wuxuu raba ha ahaadee, mara insaankii waa uu socday, waa uu iskaga sii madax adeegay xumaantii, oo xumaantii ma ka laaban. Kaan lam yadcunaa, kaannahu waaba asagoo markii dhibkii laga fayday, lam yadcunaa aan noogu yeeran, ilaa durin dhibka fayditaankii, dhibkaasoo masahu taabtay. Insaanku cajiib uu leeyahy xaaladaha iyo dhibabka haddiiba insaanku ilooba ogyahay. Abaar walboo soo marta, fakri walboo soo mara, xanuun walboo soo mara, Ilaahay markuu tuugo subxaana wa tacaala, Ilahay xanuunka uu ka qaado, wax yar kadib ninkan wuxuu leeyahay weligeyba xanuun ma aan arag. Afkana waxaa laga yaaba inuu ka yidhaahdo, dhaqan ahaana waa saas. Tugmo Ilahay waa ka tega, cibaado Ilahay waa ka tega, Ilaahayo subxaana wa tacala laisku jilciyo waa ka tega, Ilaahayoo lagu xiraado waa uu ka tegaa. Faajir shaytaanuu noqona, dadkii asaga ku nuuca ahaayna dadka u necbaana. Haddii dadkii asaga ku nuuc ahay qaar kamidu u yimaadaan oo yidhahdaan saad u tabaalaysnaa jirtay ayaan inaguna u tabaalaysannahe, Ilaahii dhibaatadii ku hayday kaa badbaadiyey oo heerkan ku gaarsiiyey wejigiisa waxaan kugu weydiisanay intaas iyo intaas, wuxuu leeyahay weligeyba waxaad sheegaydaan aniga ima soo mari. Sidii saddexdii nin oo nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil, oo mid kamidu uu ahaa indhoolka, kan kalena uu ahaa midkii baraska qabay, kan kalena uu ahaa midkii tintu ay ka buubto. Ee saddexdaba Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkii iyo dhibkii hayay uu ka qaaday. Kadibna Ilaahay uu imtixaamay saddexdoodiiba ee uu usoo diray malag muuqaalkii iyagu ay lahaayeenoo kale leh. Kadibna waa la imtixaamo, waxaa la yidhi Ilaahi waxaanoo xoolaa idin siiyey, caafimaadkaana idin siiyey, ayaan waxaan idinku weydiisanaynaa xoolo iyo waxbaa laydinku weydiisanahali. Mid markii laga reebo labadii kale wixii la weydiiyey waa diideen. Haddii la yidhi war muwaadnaan saas iyo saas ahaa jirinna, wixii ay ahaa jireenoo hore oo dhibaato ah wayba inkireenba. Insaanka dhaqankiisana inta badan waaba saas, bini aadamku saasuu dhaqankiisu u badan yahay. Midkii ahaa jiray faqriga iyo cayrta ahaa jiray oo duurka markuu joogo oo geedaha surta ka jabsan jire, xabagtana ka gura jire, wuxuu haysto adduunyahana aan la arag, hadduu inta magaalo soo galo Ilaahay uu adduunyo siiyo, adduunyada u kala kacday uu dabaqyo dheerdheer dhisto, baabuur cadcadow inta ku socdaa, waxaa laga yaabaa inuu inkiraba inuu weligiis uu soo arkay faqri soo arkay. Wuxuu leeyahay abyi isir ayaan hantidan iyo xoolahan ulahayn, haddaan reer hebel nahay annagu weligana tujaar iyo salaatiinaan nahay. Kii ayaan meel qabsadaana weligii boqoray ahaaye, midkii xoogganna weligii xoogow lahaa, kii caafimaad qabana weligii caafimaadaan qabow leeyahay. Wixii dhib soo marana dadku wayba inkiraanba. Ilaahay marka wuxuu yidhi falamaa goortii kashafnaa aan faydnay canhu isaga xaggiisa durahu dhibkiisii aan ka faydnay, mara qofkii waa uu ahaaday oo waa uu tegey oo waa uu sii socday oo xaalkiisa iskaga sii socday. Kaan lam yadcunaa, kaanahu waaba asagoo lam yadcunaa aan noogu yeeran, ilaa durin dhib fayditaankii aan noogu yeeran, dhibkaasoo masahu taabtay. Kadalika Ilahay wuxuu yidhi sidaasoo kalea zuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudba maa shaygii kaanuu ay ahayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq. Aclaa waclam.